Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo qaadaya tallaabadii ugu weyneyd xilli ay caawa kulan xasaasi ah Muqdisho ku leeyihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ajandaha shirkaas ka dhanka ah Madaxweyne Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey ciidan taabacsan mucaaradka dalka oo xirtay waddooyin muhiima, beesha caalamka oo cadaadis xoog la saartay Madaxweyne Farmaajo kuna qasabtay inuu wax ka beddelo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka, midowda murashaxiinta dalka oo kulamo xasaasi ah la qaatay xubno ka socday beesha caalamka iyagoo la wadaagay walaaca ay ka qabaan doorashada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo mar kale ku dagaalamay magaalada Muqdisho iyo xaalka caasimadda oo allow sahal ah kadib markii ay soo noqnoqdeen dagaalada noocaan ah, iyo duqa Muqdisho Cumar Filish oo hanjabaadii ugu xoogganeed u diray mucaaradka dalka xilli uu fariin kicin ah u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagoo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Xulashada Wararka, subscribe saaro channelkeena YouTube-ka si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan xasaasi ah uga soconaya caawa magaalada Muqdisho, kulankaas oo la sheegay inuu yahay kulankii ugu weynaa abid, islamar ahaantan ugu xasaasisanaa ee ay yeeshaan midowda murashaxiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii laga yeeli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu doonayo inuu doorashada boobo, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kulankaas waxa uu sheegayaa in ciidamo gaara oo taabacsan midowda murashaxiinta mucaaradka ah ay iyagu xirteen waddooyin muhiima. Waddooyinka ay xirteen ciidamadaas waxaa ka mid ah waddada isgoyska ee Kilomitir 4 ka baxda ee aada dhankaas iyo garoonka diyaaradaha. Waddadaas ayaa waxaa la sheegay inay u xihan tahay ciidamo ka tirsan ee mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan midowda murashaxiinta, waxayna sugayaan amniga siyaasiyiinta halkaas shirka ku leh ee iyagu markaasi ka hadlaya arrimaha iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen doorashada dalka oo markaasi Madaxweyne Farmaajo ay ku eedeynayaan inuu doonayo inuu dhaco. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidankan ay sugayaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan ee shirarkaasi caawa, waxaana wararka qaar oo aan helnay ay sheegayaan in mucaaradka ay ka cabsi qabaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay halkaasi gaaraan si ay u baajiyaan kulankaas xasaasiga ah, islamar ahaantaana ah kulankii ugu weynaa ee ebed ay yeeshaan midowda mucaaradka ee iyagu ku midoobay in ay markaasi ganafka ku dhuftaan doorashada uu wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa isagu markaasi canaan iyo eedeemo kala duwan loo jeedinayaa, waxaana lagu dhaliilayaa in uusan doorashada doonaynin in si xor iyo xalaala ay markaasi ku dhacdo. Dhinaca kalena, dadaal lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka ka taagan fulinta doorashada dadban ee 2021 ayaa markaan xoogaystay kadib dib u dhac hareeyey hannaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-dii Sebteembar sanadkan sii dhammaanaya ee 2020. Madaxda ee ururka bulshada rayidka ah ayaa kulan ay shalay la yeesheen murashaxiinta mucaaradka ka dalbaday inay dhexdhexaadin ka galaan ismariwaaga ka taagan doorashada, iyadoo ay aqbaleen murashaxiinta, waxaana xaaladda ku soo biiray wakiilada beesha caalamka oo kulan ugu yeeray murashaxiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo cadaadis ba'an uga yimid wakiilada beesha caalamka ayaa oggolaaday in wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid ah guddiyada doorashada ee khilaafku ka taagan yahay, laakiin arrimaha ugu weyn ee laisku hayo ayaa ah arrinta gobolka Gedo iyo tirada xubnaha laga beddelayo guddiyada doorashada. Xilliga baarlamaanka federaalka ayaa ku dhammaanaya 27-ka bishan Disembar 2020, waxaana gebi ahaanba shaqayn waayey jadwalkii doorashada ee hore loogu heshiiyey. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay cadaadis saarto dhinacyada ishaya si xal loogu helo dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya oo la qorsheynayo inay markaasi dalka ka dhacdo sanadkan ee fooda inagu soo haya ee 2021. Geesta kalena, ciidamo militari ah oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalmahan muran kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidan booliis ah ayaa ku dagaalamay aafaafka hore ee xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo iskahorimaadkaasina uu sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Ugu yaraan afar askari oo booliis ah ayaa ku geeriyooday degmada Kaaraan.
Waxaana laga qaatay hubkii kadib iskudhac dhex maray ciidamo militari ah iyo booliis ah, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Ciidanka militariga ah ayaa sidoo kale galay guriga guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, iyo xarunta degmada, waxaana weli taagan xaalad cabsi ah. Arrintan ayaa la xidhiirta qulqulutooyin maalmahan ka taagnaa waqooyiga magaalada Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeyey afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ay dowladdu amartay in la soo qabto iyo hay-adaha ammaanka. Ciidanka militariga ah ee weerarka fuliyey ayaa ka caraysan weerar kale oo 20-kii bishan lagu qaaday guri uu degmada Kaaraan ka degan yahay Korneel Masdile oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Geesta kalena, midowda murashaxiinta ayaa galabta waxa ay shir la yeesheen wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirada dowladaha ee loogu yeero C6+, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda ee kala guurka ah ee dalka uu marayo, caqabadaha ku horgudban hanaanka doorashada iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Waxaana la sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sidii ee xal waaro looga heli lahaa khilaafka ka dhashay doorashada dalka. Midowda murashaxiinta ayaa shalay ka aqbalay ururada bulshada rayidka ah in ay dhexdhexaadiyaan murashaxiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si xal loogu helo caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan 2020 2021 ayaa iyadu waxaa ku horgudban caqabado waaweyn oo ay ugu horreyso guddiyada doorashada ee magacowday xukuumadda Soomaaliya, kadib markii mucaaradka dalka, gaar ahaan midowda murashaxiinta madaxweynaha, ay iyagu gebi ahaanba guddigaasi ka soo horjeesteen. Waxayna sheegeen in guddigaasi ay ka buuxaan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA, shaqaale dowladeed iyo qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta doonayso inay maalgeliso mar kale laba murashax oo ka mid ah kuwa ugu cadcad sanadkan doorashada 2020 2021. Imaaraadka Carabta oo si weyn uga dhex milansan arrimaha Soomaaliya ee doorashada, balse doorashadii madaxweyne Farmaajo kadib ka baxay saaxada siyaasadda Soomaaliya, ayaa iminka waxa uu doonayaa inay xukuumadda Dooxa ka faramaroojiso galaangalkiisa siyaasadeed ee ay ku leedahay Soomaaliya. Imaaraadka ayaa iminka xiriir la leh qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxayna wadaa qorshe sanadkan doorashada ugu yeelanayso saameyn xooggan, iyadoo lacago isku mid ah u siinaysa laba murashax oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo labadaba miisaan siyaasadeed oo xooggan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Bilihii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in Imaaraadka Carabta ay wadato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana laba guri oo qasri ah laga dejiyey Imaaraadka Carabta. Wararka qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in Imaaraadka uu door bidayo in uu markaasi soo laabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah siyaasi qunyar socod ah oo ka gadmaya shacabka iyo caalamkaba. Arrintan ayaa waxaa shaki weyn ay gelisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxayna xaaladda ka sii dartay markii uu Sheekh Shariif dhowaan booqday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana hadda markaasi aan la bixin la'yahay cidda sida rasmiga ah ay u wadato Imaaraadka Carabta, iyadoo murashaxiinta badi u kala ordayaan Imaaraadka iyo dalal kale oo shisheeye. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho xilligan aysan awoodi karin fawdo iyo kicin dadweyne, islamarkaana ay muhiim tahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Guddoomiye Cumar Filish oo ka hadlayay kulan ka dhacay mid ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadka Muqdisho aan wax dan ah aysan ugu jirin siyaasad ku dhisan fawdo, madfac iyo mooryaannimo, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Waxa uuna bulshada ugu baaqay inay markaasi ka shaqeeyaan nabadda, waxa uuna uga digay dad uu sheegay inay wadaan qalqalgelin amni, mid siyaasadeed iyo weliba sidoo kale arrimo kale uu xusay. Shacabka gobolka Banaadir iyaga ayaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan hadallada ka soo yeeraya kuwa diidan dowladnimada ee dhahaya waxaa loo laabanayaa 91-dii. Waxaa loo baahan yahay in shacabku uu dharbaaxo xooggan ku dhufto kuwaas doonaya in la dumiyo dowladnimada la haysto, ayuu yidhi duqa Muqdisho Cumar Filish oo arrintaasi si aada uga hadlay. Ugu dambayn, waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish in dowladdan ay tahay midii ugu horreysay ee mushaarka si toosa u bixisa, islamarkaana ay suurtagal tahay in ciidamada dowladda ay ku guulaystaan inay la wareegaan goobo ay ka baxayaan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo iyagu Muddo dhowr iyo toban sana ah dalka ku sugan, islamar ahaantaana aan la helin ciidankii bedeli lahaa. Guud ahaan wararkii oad kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.